Horn Cable TV.
Maanta waa maalin gaar oo dalka Itoobiya loo asteeyey in dhirbeeris laga sameeyo guud ahaan dalka oo dhan si looga hortago nabaad guurka iyo isbeddelka cimilada. Waxaa iskuulka hoose dhexe ee Wiilwaal ee magaalada Jigjiga si wada jira dhir ugu beereen hogaaminta deegaanka Soomaalida oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar 56,000 oo geed oo qayb ka ah xuska maalinta sumadda cagaaran oo sanad kasta loo asteeyey 29-ka Julaay in dalka oo dhan laga fuliyo cagaarin. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo dhirbeeris kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maalintani qayb ka tahay cagaarinta dhulka si looga hortago xaalufinta dhulka.
Guud ahaan waxaa qorshaysan in dhir ilaa 3.8 milyan oo geed lagu beero deegaanka Soomaalida. Waxaa ilaa iyo hadda la beeray 1.2 milyan oo geed tan iyo intii aan bilownay beerista dhirta sanadkii hore. Waxaan hadda gacanta lagu hayaa dhir beerista 1.1 milyan oo tan saaka aan bilownay ay qayb ka tahay. Waxaa markaa qorshuu yahay in ilaa 3.8 milyan iyo ka badan la gaarsiiyo. Waxaa diyaara 2.3 milyan oo geed oo diyaarsan oo marka maaragtay sidoo kale barnaamijyada loo fulinayo toos looga soo qaadanayo xarumaha lagu diyaariyey dhirta. Marka runtii waa barnaamij waddanka anfici doona dhanka xaalufinta iyo dhanka cimilada iyo dhanka caafimaadkaba, haddii lagu guulaysto in la ilaaliyo dhirtaa la beeray oo ayna noqon inta la beero inta halkaa lagaga tago, laakiin qorshe cad loo samaysto in dhirtaa la beeray la hubiyo inay korto. Waxaan aaminsanahay in deegaankeenna ay saameyn ballaaran oo dhanka cimilada iyo caafimaadka ay geysan doonto. Marka waxaan ku boorinaynaa dhammaan bulshada inay ka qayb qaataan dhirbeerista.
Wasiirka xafiiska kaymaha iyo isbeddelka cimilada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xusay in la sii xoojin doono cagaarinta dhulka.
Sidaad la socotaana, dhirtu waxay muhiim u tahay nolosheenna caadiga. Soomaalidu haddaanu nahay dhaqan ahaan waxaynu ku tiirsannahay waa nolosha bee'ada iyo dhirta, waayo waxaan nahay dad xoolo dhaqata iyo beeraleya. Taasina waxay ku xidhan tahay nolosheenna, waayo iyada ayaan nolosha ka helnaa, iyadaanu maxaa la yidhahdaa harsanaa, iyadaa xooluhu inoo harsadaan, iyada xooluhu inoo dooqaan. Marka inaan ka taxadarno ayaa muhiima. Siduu madaxweynuhu sheegayna, dhirta la beeray dhammaanteed, dhammaan xafiisyada qaybta ka ah dhirbeerista iyo heerarka kala duwan iyo shacabkuba inaynu dhirtii aynu beernay aynu si adag uga dadaalno, uga shaqayno.
Maalintani ayaa waxaa halkudhiga looga dhigay dhir beer oo nolol beer. Cabdiraxmaan Buux, wararka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.